Salebaan Cali Koore oo ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolada Xaysimo iyo Sool, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu ku sheegay safar ay dhowaan ku tageen deegaanada gobolada Bari iyo shirkii Awrboogays. Waxaana su-aal laga weydiiyey wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo State oo uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa jiritaanka Somaliland.
Horta qof kasta ama cid kasta ama deegaan kasta oo Somaliland qaabkii hore ee deegaankaasi uga noolaa ka beddelaya oo fakarkii Somaliland ee aanu 25-ka sannadood la daalaadhacaynay qaadanaya, mahad baanu haynaa, waanuna soo dhowaynaynaa si ixtiraam iyo kal iyo laab leh. Soo dhowaanshaha aanu soo dhoweynayno xikmaddeedu maaha inuu nin kastaa uu odhanayo dadka deegaankaale ama intaasaan ka wakiil ahay ama uu magacooda ku hadlayo. Qofkii inuu individual ugu soo biiro Somaliland rabana waa diyaar baa loo yahay, waa la soo dhoweynayaa.
Islamarkaana ay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waxaanu isagoo arrimahani ka hadlaya.
Guud ahaan safaradaasi waxay ahayn runtii safarro markaa la qiimeeyeyba la odhan karo malaha waaba shirkii saddexaad ee Somaliland la qabto kii ugu mugga weynaa. Dhammaanna Council of Ministerska iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo dadka oo dhani waxay ku wada tilmaameen shir midho dhal ah. Awrboogays markii aanu shirkaa dhammaynay oo runtii xukuumadduna gacan weyn naga siisay, markii labaadna waxaa lagu qabtay shir Widhwidh ah oo ay ku midoobeen labada beelood ee walaalaha ah ee Maxamuud Garaad iyo Maxamuud Bari iyo Jaacsiyaad, kaasoo isaguna guul ballaadhan ahaa runtii. Kii horena dee waxba lagu tilmaamaa shirarka ugu mugga weyn ama shirka saddexaad. Markaa kolley waa arrin bislaansho dadka ka yimid iyo raggii hogaaminayey ee Baashe uu ka mid ahaa, anigu ka mid ahaa, aan runtii wakhti adag iyo time adag iyo dhirin dhirin adag aanu la soo marray, waana wax loo baahnaa, wakhti dheerna waanu rajaynayna.
Dhanka kale, xildhibaan Salebaan Cali Koore waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalintii shalay la keenay golaha wakiilada, iyagoona dhammaan xildhibaanada golahu ay ku kala qaybsameen, islamarkaana wasiiro xukuumadda ka tirsan ay sharaxaad ka bixiyeen faa'iidooyinka ay leeyahay heshiiska DP World, iyagoona mudanayaashu dood dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka galeen heshiiskaasi. Waxaanu xildhibaanku soo dhoweeyey heshiiska.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anigu. Waa maalgashi qaabka loo sharaxay ee warbaahintoo dhan looga sharaxayna waa qaab runtii aan keenayn wax dhibaato ah. Dalkana waxay u tahay in ay ku soo dhiiradaan shirkado magacaa iyo hantidaa leh. Waxay dalka u tahay sharaf iyo karaamo. Waxaana ku dayanaya kuwo badan oo ama ka hanti badan ama la'eg oo iyaguna dalka maalgashanaya. Caalamkana maanta waxaa lagu tartamaa in maalgashiga wax la yidhaahdo. Maraykan baa kule hallay maalgashado, Yurub baa le hallay maalgashado. Inaynu inagoo Somaliland nidhaahno maalgashigii ka hor nimaadno oo aan waxba ina yeelin, runtii anigu ma qabo. Laakiin waxaan exactly meelihii cabashada aanu anigu amaan ka qabay dareena in dekadda shaqaalaheedii iyo dadkii iyo arrimahaasi ay wax u dhimayso hay-addu, shalay baa la secure gareeyey ama maamulka iyo xukuumaddu secure gareeyeen inaanay waxay tarto mooye waxba yeelin. Sidaa daraaddeed qiimaha intaa la eg ee maalgashiga ee Somaliland lagu aaminay innagay sharaf inoo tahay, diblomaasiyad bay inoo tahay, karaamay inoo tahay, kuwa kalaa ku dayan doonaa. Anigu waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyey.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.